Qiso cajiibhaan idiin sheegaya oon anigana mararkaan xasuusto runtii dikriga Ilahay igu dhiirigelisay. Gabar baa waxay dhashay, gabar bay haysatay 8 sano ama 9 sano jirta oo qurux badan oo yar oo xoogaa dumar u ekaatay, iyadoo tima qaabamay bannaanka ula baxa, sababta waxay is leedahay way yar tahay. Nin ardaal ah oo ciyaar suuqa baa arkay oo xun, gabadhii buu damcay, wuxuu yidhi naftaydii baa raacday. Wuxuu go'aansaday inuu dabagalo, gurigoodii buu arkay, habeenkii buu soo dhuuntay. Wuxuu la kulmay khaadimadii guriga oo qashin tuuraysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haye ii warran. Wuu waraystay, wuu ku soo noqnoqday, maalin walba lacag buu u keenaa, gifti buu u keenaa, hadiyad buu u keenaa, ilaa ay isbarteen oo saaxiibeen. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, lacag badan baan ku siinayaaye, gabadhaa yarta aan jeclahaye dariiq iisii aan ku kufsado. Waxay tiri, waa sahlan tahay, lacag intaasa bixi. Lacagtii buu siiyey. Barqadii markay hooyadeed baxda, imow anaa kuu soo baaqaya. Waa loo soo baaqay, ninkii wuu yimid. Hooyadii markay baxday buu yimid. Bal waxaa xasuusataa gabadhaada yartoo guri keligeed joogta oo nin ciyaar suuqa u soo galay oo uu rabo inuu xumeeyo oo kufsado. Wuxuu leeyahay ninkii, markaan gurigii soo galay oo qolkii gabadhu jiiftay aan galay, waxba waan arki waayay, qolka dhan waa cidla, waa empty, waxba ma yaallaan qolka dhan. Xagga fiiri male, xagga fiiri male, waa qol ebera. Khaadimadii buu ku xanaaqay, waad isirtay. Maya bay ti, way joogtaa gabadha, ma gabadha anaada u jeedin? Ma jirto, wax qof meeshaan ma joogo. Maalin labaad buu soo noqday, maalin saddexaad buu soo noqday. Markuu ka samray yuu yidhi, sheekadii waan ka baxaye, gabadha hooyadeed baan rabaa inaan wax u sheege, telefoonkeeda isi. Way siisay. Habartii buu wacay, wuxuu yidhi, walaala idhagayso, horta waxaan rabaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadhaada astur. Waxaad umalaysaa inay yar tahay, laakiin dadku way hunguriyeynayaan. Midda labaad, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad ii sheegtaa waxa aad samaysid oo indho tiray oo gurigaagii iyo gabadhaada iga xijaabay. Waxay tidhi, waxba ma sameeyo, laakiin waxaan joogteeyaa adkaarta subaxii iyo adkaarta galabkii baan joogteeyaa. Waxay kaloo tiri, markaan guriga ka baxayana waxaan dhahaa, allahuma inii astawdicuka maa fii hada albeyt, allahuma inii astawdicuka ibnatii. Ilaahu gabadhaydaan waxaan kaaga dhigay ammaano iyo gurigaygaa wixii ku dhex jira. Intaas baa laygu xifdiyaa. Fiiri, subaxii ma akhrisataa adkaarta? Galabkii ma akhrisataa? Ma rabtaa in lagu ilaaliyo carruurtaada, in la ilaaliyo ma rabtaa? Adkaaru sabaax, adkaaru masaa akhriso. Waxaa dhici karta inaad way tiro badan tahay. Waxaad akhrisataa oo keliya xataa intaad ku dari karta oo kale ku dar saddex qul huwa le, saddex qul acuudu birabbi falaq, saddex qul acuudu birabbi nnaas, iyo bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. Saddex mar subixii, saddex mar galabkii, waa lagu ilaalinaya intaas. Waxaan kaloo oo kusoo khatimayaa, dad baa dhaha dikrigu waa wax weyn, waxay u maleeyaan in la xadreeyo inay dikri tahay, tusbax weyn in la qaato keliya. Maya. Culimmada keliya inay yaqaanaan maya. Dikri simple ah oo fudud ma ku baraa. Qur'aankii kadib dikri waxaa ugu sahlan oo ugu qiimo badan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Laakiin ha dhihin subxaana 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 subxaana, waxaa dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Macno u yeel, markaasay qalbigaaga saamaynaysaa adoo gurigaaga jooga. Xus. Dhallinyarada yaryarka ah oo aan jeclahay, Ilahay dartii baan idiin jeclahay, markaad gymka joogtid oo biraha aad qaadaysid oo aad leedahay one, two, three, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Anigu waxaan leeyahay 10 tirsiin tirsi ah oo aan ku tirsado markaan wax tirinaya adkaarta: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, ya xay ya qayuum. Push up baad samaynaysaa, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, ya xay ya qayuum. Sit up baad samaynaysaa, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله وأتوب إليه، اللهم صل على محمد، يا حي يا قيوم. Xataa marka aad shaaha sokorta ku darsanaysa, saddex qaado, Soomaalidu sokorta way jecel, afar qaado baad rabtaa inaa cabto, hal qaado waxaad dhahdaa subxaan Allah, waxaad dhahdaa subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa, allahu akbar. Ciyaalkaaga markaad time outka siinayso, hooyooyinka, waryaha fadhiiso, qolka gal, ha soo bixin. Markuu soo baxaad leedahay one, two, three, waxaad dhahdaa subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Waxaan idinkaga tegayaa, Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwa Alla xusa, rag iyo.